Buu leeyahay kor maaqa wax saasa. Maraykankuu tegey, xitaa hal luuqado isku difaacuu garan waayey baan ku isagii baa maxkamad la saaray. Waryaa, ninka ilaa iyo Maraykankaaga daba tago ee maxkamadda ku saaray yaad waxaa rabtaa inaad nooga dhaadhicisa hal maalin baan soo afjaraya. Ilmahaagii baa halkan kaneeca ku cunaysaa, wiilashaadii baa garaadku inta dhex ordo. Fiiri garaadka hadda laguu sheegayo, waagu Laasacaanoo tagay kaba buuduhu qaba. Ilaahay baan ku dhaartay, maantana dacs kala kaanuhu qabaa. Wadhaqdhe, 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 waa dhex ordaya. Hala galo, gala dagaalka. Meel lagu wada muu garanayo, meel u socda muu garanayo, meel ku dhammaanayo muu garanayo. Saad iyo hub ma haysto, cid uu heshiis la yahay ma jirto. Xamar buu tegey, waa lagu casuumay. Beelweynta Hawiye iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda dadka ugu sarreeya ee ummadda Soomaaliyeed ee dhan dowladda Soomaaliya casuumay. Waa lasoo sharfay, waa la ambabixiyey. Markuu meeshii tegey buu intuu wareeray iyo wuxuu isdaawaday show asagoo Xasan Sheekh ag fadhi. Markaasuu ku xanaaqa u malay sawirkii, markaasuu cay iyo aflagaado. Wiilal kalaa mee ka daba qaatay, waxay dheheen cidna ma matelo, qofkaasaa ku matela. Halkaan inaad adigu inta timaadid matalaad ka raadisa ceeb bay kugu tahay. Inaan kaala hadalnana annaga ceeb nagu tahay. Wax matalaada, wax mansab ah, wax magac ah. Waxaa tihi Mareexaan baa waxau noo ahaan jiray askar baa tiri. War horta maxaa askar laguu ahaadaa? Fiiri, Cali Khaliif Galaydh, Cali Cabdiqaasim baa wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaare. Asagiina hal sano hal bil iyo wuxuu shaqaynaya 18 cawo, waaba la cayriye markii dambe. Inta loo diray Libiya, Korneel Khadaafi baa inta loo diray isagoo Khadaafi ku maqan yaa layureegay dhal diyaaradda ha iska soo bixiyo, magaaladiisa ha iska joog. Fiiri, halkaasuu ku buunshaysanahay. Qaatuma madaxweyne ka ahay waa la kaxeeyey asagoo garaamo ku cunahaya meel luuq aho gaaban. Waa asagaa soo duubahaya ninka la yidhahdo Dabcasar oo ay maarata xilliga dhibaatooyinka dhacay. Okay, halkeebuu aada markii u dambeysay? Ra'iisul wasaaruhu waa inuu habdhowrayaal leeyahay, kuwaha maamuuska ah, waxaa weeye dad barotikoolka ah, waa inuu haybad leeyahay. Ex ra'iisul wasaare waa in la dhihi karo. Ha iyo madaxweynihii maamulka heblaaye ah muxuu ku darsadaa Muuse Bixi iyo ninka la Axmed Siilaanyo? Waxba. Asagoo qayilahayo gidaar fadhiya Laasacaanood buu ku qayilay, wuu baxay. Subaxdiina waxaa la arkay asagoo Hargeysa dhex taagan. Ha fiiri, afar wiil baa la socotay, baalashliya xamaali baa laga dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka noocaas u nool baati. Markii u dambeysay bisha 5teedii baa laga soo qaaday dhankan iyo meesha aa hadda tiraahdaan Dhulbahanta dhexdiisa. Bisha 8deediina wuxuu ku dhintay Jigjiga, kanaaca u dhintay. Taariikhda sida lagu hayo fiiri. Haddar dhibaatooyinka ku haysta Cabdirasaaq Khaliifkan baa hadda khatartaa ku sugan, khatar buu ku sugan yahay. Walaal, hoy ma haysatid oo hanti ma haysatid oo dhaqaale dabadeed ma haysatid oo mid gudaha ah ma haysatid. Annaga oo waxa weeye dowladda noo shaqaynhayaan oo maamul la soo dhisnay oo hadda ay noo shaqaynhayaan kuwa oo waxa weeye adiga aad askar noo ahay xilligaan rabno. Fiiri hadda Xijaar oo kale muxuu la madoobaaday? Xilliguu raba baa la kicin jiray Xamar markuu joogay, soo ma ogid? Wiilal yar yar oo ilma adeernahay oo Mareexaanah ku shaqaysan jiray, asagoo qaawan oo xiiran baan ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la raba darajooyinka lagaa qaadiyaa baa la dhihi jiray. Waxaan awalba feeg bay annagaa kuu samayna, hooyada madaxa yarkaa ka was. Siyaasi ku difaaca ma lihid, xildhibaan ma lihid, diblomaasi ma lihid, adduunka oma caban kartid oo ina tukay badbaadin lahaa adduunku mogta haddaad wax darajaa leedahay. Waryaa, war maskiin iyo maskiin ku dhala. Markaas sidaas tahay, halkaan inaad inta soo fariisata aad qabiil afka ku taagto waa kugu ceeb. Mar hadda Isaaqa kan la hadli mayna Mareexaan Isaaqow, markii Isaaq hadleen waad aamustay, waa kala dhuumatay. Waryaa, saasaad u nooshiin. Haddii marka dadku soo dad dhasha oo xaniiyalo oo wax qabsada maaha. Fiiri midka hadda aad leedihiin waa gareed baad leedihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan waxaan kuugu mari karaa kaas inuu waalan yahay. Wadhaadhe, wadhaadhe, wadha n gabadhii uu qabay ninkii la dhihi jiray buu iska leeyay. War wixii isqabi jiray waxba kaama gelin. Reer dhan baad matashaa, miiska siyaasadda fadhiiso, isimada u yeero, halkee dowladaha la hadal oo la heshii. Waxba kuma sheegi karo, adiguna ma weydiin kartid kalmadda ahoo ma dhihi kartid dagaalka saan ugu guulaysanayna, halkaan ka bilaabaynaa, halkeebuu ku dhammaanayaa gala dagaalka. Okay, haddaad orodid oo wiil BM wata aad ka hortagtay adigoo 11 la wata oo 11-ka xabood ay kaa dhammaadaan, suunkaagaad ku ulaynaysaa marka miya guskaaga? Haye, nacalad baa adiyo aabbahaaba ku taalla, sidaasaad u noosha. Okay, waxaad ku qasbanaanaysaa kabahaaga in waxa weeye lagu cunsiyaad ku qasbanaanaysaa. Waxaad ku qasbanaanaysaa timaha in lagaa xiiro. Waxaad ku qas raa nin la qabtay oo la qabtay Puntland walaalaheen weeye baad ku haysaa. Haye, hal dhowr wiil baa oroday, maaragtay wuxuu sheegaya waa la qabtay wiilashii. Markii la qabtayna waxaad halkan la soo fadhiisatay. Wiilashii markii la qabtay waa qoslahayeen. Had adigay ku caawinahayeen, maxaad u caawin weyda oo waxba fujin weyda? Waxba kama fujin kadhib. Qof noocaas u nool oo bahdilan oo aan siyaasaddii baad ka bahdilantihin, qabiil ahaan baad u bahdilantihin, deegaankii baad ku bahdilantihin, qof ina aaminahayaana ma jirto. Hadda haddaan aniga Daahir Cali Sow
Soo gufi de war Daahir de bal noo soo dhiiban meeqa taniyo meeshii meeq mad karite. Mudgabal aad iyo aad niyo de meesha siyaasad baan kaga hadlaynay.
Oo isbitaal yaalla ninkii intaa u helinayo ayaa ugu abaalgudeen dil caawa. Markuu yidhi ergada nala siiyo, xubnaha nala siiyey 43da xubnood ee SSC.
Looma qalmaan hal xubin in la siiyo sidii gabooyihii.
Maya, inaad yare taas waa ka hadalay. Haddii ay jirto arrintaas, waxaan ku dhahnay annagu arrintaas kuma faraxsanin.
Qodobkaasaan ka hadlaya caawa soo furtay.
Arrintaas de waa wax laga garan karo, laakiin hadda ninkan
Cali Geeku caawa ka hadlay oo Caliyar ninkii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahaa oo idin ololey.
Anaa ninkaa la leedahay waa la dilay, macnaha hadday dhacday waa wax laga xumaado, annagaa ka xun. Laakiin ninkan dee anigu saan u arkaya nin midgaan yar oo meesha fadhiya oo abow ah oo Dhulbaanta u ciil qaba.
Soo gaaraya yahay marka toobiga 2 daqiiqaado.
Ilaa hadda waxaan leenahay anigu Maya, hadda waxaan ku leeyahay hadalkiisa.
Nio power boy inaad mudgal war waaye dee Dairow nimankaa kale hortu
Waa kaa ceeboobay, waa kaa caawa ay Dhulbahanta garaaceen. Qof kasta oo faqashiniya, qof kasta oo faqashiniya oo iswaalwaala oo is yidhaahdo Daarood u raac ama Dhulbahanta raac ama Harti u nacamlay, ceebta ninkaa odagaa ku dhacday yaa ku dhacaysa. Ha, waxa weeye caawa Dhulbahantii waxay marayaan in Warsangeli ka dhaansado, Mariixaan ka dhaansado, Ogaadeen ka dhaansado, Daaroodku isugu tagaan la wada bartay. Waxaa arrintaa u keenaya waxa weeye Dhulbahantuhu siyaasad ma laha. Qofka Dhulbahantaha ahi wuxuu yaqaanaa kaliya cay. Ceebta ugu weyn ee Dhulbahantaha waa cay. Faqashinina waxa weeye Habargidir, waa niman Habargidir. Nimanka Habargidirna waxa weeye nimanka Habargidirna waxaa ma ogola sheeka Daarood, ma ogola wax kaloo qurinho lala wareegaa ma ogola. Faqashini qof ah wuxuu ku qasban yahay waxay Habargidir rabtaa. Habargidir waxay rabtaa waxay ku qasban tahay waxay Hiraab rabaan. Hiraab wuxuu rabaan wuxuu ku qasban yahay waxay Hawiye ay rabaan. Wax la yidhahda kala yacyaac iyo kala ororod iyo been iyo dhuusa maaha. Hadda ninkii meesha saaray Ciise Muuse oo caayay, Ciise Muuse waa nimanka degada Berbera leh. Ciise Muuse mooye hadday ciidaba noolaato nabadda ceelka ku riday soo saarto. Waa ragga laandheeriyaasha Isaaqa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashay, ragga ugu waaweyn la yaqaana caanka ay ka dhasheen, isagii oo aan degan lahayn, webi lahayn, waxba lahayn, beer lahayn, yaa wuxuu caayayaa Ciise Muuse. Waa waali. Isagoo gooja caddigeli waaye iyo wuxuu ku leeyahay adduunka dhan baa la laabaya oo Soomaali dhan baa qabsan karaa. Hay. Marka dadkaani khiyaari bay ku nool yihiin. Kuwaan sheeganaya magaca sheeganaya ee magacaan maxaa la yihahdaa, magacaan oo faqashin dadka sheeganaya dad waalan wey. Marka Daaroodku Mariixaanku waa kaasi laandheernimo loo hadla, arrintuu sheegaya. Warsangeligu saasay u hadlayaan wanaagsan. Waxaa dadka magaca Daarood xumeeyey ee waale ee beentii khiyaariga ku nool waxa weeye waa Dhulbahantii Majeerteen. Majeerteen marka way tashadeen oo dhulkoodii aliista nabad bay ka dhigteen. Meesha loofka ii taabta 1000 ii gaarsiiya intaan ka bixin. Meesha loofka ii taabta daxmajiis taabta meesha kore loofka sagaal 30 qof baa ka dhiman.